Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Xasan Maxamed Muuse. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, siduu warka noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Fadhigan uu guddoominaya shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan ayaa mudanayaashu waxa ay ku dheeraadeen heerka xaaladda siyaasadda arrimaha gudaha Somalilan ay marayso iyo heerka siyaasadda arrimaha dibadda wakhtigan xaadirka ay marayso, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen talabixinno wax ku ool ah oo mustaqbalka siyaasadda waddanka wax ka taraya.
Waxa weeye dadkan waxa daashaday sicir barar baa daashaday. Sicir bararkaasi waxa weeye muddo badan sicir barar bay dadkan ku jiraan. Lacagtii Somaliland way qiimo beeshay. Qiimahana waxa weeye bankiga dhexe lacagtan isaga ka mas-uula. Muxuu laakiin ku dejin karaa? Lacag badan ayaa suuqii gashay. Lacagtaa suuqii gashay waxa weeye in la soo ururiyo oo bankigii lagu soo cesho. Bankigiina ma haysto lacag adag oo dollar adag ma haysto. Arrintaasina waxay saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayay saaran tahay.
Hadda marka hore dagaalkaa Ceelaf Weyn ka soconayey ee Somaliland shiikheedii iyo shariifkeedii iyo siyaasigeedii iyo madax dhaqameedkeediiba ay isugu tageen, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ku soo dhammaado isafgarad iyo wanaag iyo dagaalka soo joogsada. Weligeen bana waynu isu gurman jirnay oo ma aha wax cusub, inkastoo baaxadda gurmadku maanta uu ka wen yahay kii hore ee beeraha dagaalama ama isqabta loogu gurman jiray karo, waa kii ugu baaxadda weynaa maanta weeyaan. Waxaa la tahay siyaasadda dee inagu qayb baynu ka nahay, madaxweynena hogaamiya siyaasadda waddanka. Waxay la tahay haddii ay ula muuqato isagana ka mas-uula wixii ka yimaada ama faa'iida ama khasaare, madaxweynaha ka mas-uuliya kaabinadkiisa, waayo cidda dhaargaraysay jihaynaysa siyaasadda gudaha waxa weeye waa madaxweynaha weeyaan. Waxay la tahay wixii uu ku dhaqaaqo inaynu inaguna saboort garayna, waayo mar hadduu isagu mas-uuliyaddii qaadayo, hadduu Garowe cid u dirayo iyo haddii uu u dirayo Xamar iyo haddii uu u dirayo Jabuuti, waxay la tahay siyaasadda dee dadka looma wada sheego. Siyaasadda waa laba, midna waa taa dabadda ee dadka dee laga iibiyaa, midna waa ta qarsoon weeyaan, dee xaqaaqa jira weeyaan. Waxaa la tahay taana in aynu wixii siyaasaddaana aynu ku taageerna.
Shirka Brussels la fadhiyo qodob baa ku jira dowladdu ay ku adkaysanayso, Farmaajo ku adkaysanayo, international community isagay ku gorgortamayaan, innaga hadalkeena badaayay oo specifically innaga nagu saabsan. Dowlad goboleedyada ka kaalay waxay u qoran tahay sidaa Somaliland waxa la siinayo in isaga la soo mariyo. Heshiisiinta iyo midnimada iyo dowladda Soomaaliyeed ee soo socota, saddex arrimood, saddex carqaladood baa hor yaalla u arkaan. Saddex carqaladood oo obstacles ayaa hor yaalla oo ilaa kuwaa looga xalliyo aanay waxba soconaynin. Mid waa Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab lagu jiro. Midna waa khilaafkii dowlad goboleedada, midna waa arrinta Somaliland. Inagu waxa weliba de mashkilad baa lanoo kariyay, obstacle hor yaalla oo laga hor qaado. Maanta khilaafkii dowlad goboleedyada waa laga hor qaado, waa laga xalliyey. Labada arrimood ay u haystaan dee caalamku intaan way ka soo wareegtay dowladihii xogagaalka iyo kuwaan xogagaalkeena u soo wareegtay, mashkilad baa laynoo arkaa innaga iyo Al-Shabaab si baa laynoo wada arkaa inaynu mashkilad ku nahay dowladda Soomaaliya. Sidii mashkiladdaa looga hor qaadi lahaana waa laga wada hadlaya. Innana waxaynu isu haysanaa laba dowladoodoo siman inuu caalamku sidhiga inoogu hayo. Waxaasna waxa weeye waynu ka jeesannay,
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ka warramay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto ictiraaf raadinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirsi, guddoomiyaha wakaaladda qurba jooga Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, agaasimaha waaxda isgaarsiinta Axmed Cumar Cilmi, afhayeenka wasaaradda Axmed Yuusuf Cilmi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha wasaaradda ayaa ka warramay waxay wasaaraddu qarankan uga mas-uul tahay iyo dadaalada dhinaca ictiraafka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa ka warramay dadaalada ay wasaaraddu gelisay dhinaca qadiyadda ictiraafka iyo inay dunida ka samaysato saaxiibo.
Qaybi waa siyaasad. Taa micnaheedu waxa weeye waa sidii cilaaqaad sokeeye caalamka aynu ula yeelan lahayn, ula xidhiiri lahayn, saaxiibbo uga samaysan lahayn, qadiyaddeena uga iibin lahayn, ictiraaf u heli lahayn. Taas waa siyaasadda. Waxay kaloo wasaaraddu u xil saaran tahay sidii aynu u soo jiidan lahayn dad dalkan maalgashada, ugana qeyb geli lahayn shirarka caalamigaa iyo macriidyada caalamigaa ee la xidhiidha maalgashiga iyo ganacsiga. Deeqda Somaliland la siiyo inaku uma soo maro Soomaaliya, iminkana marti ugama nihin, sanduuq inaga haawanayaana ma jiro. Deeqda waxa laynoo siiya waxa laynoo soo mariyayaa sanduuqa horumarka Somaliland, sanduuqaasoo ay lacagta iyagu markaa ay ku shubaan dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Norway, dowladda maxaa Netherlands ay ku shubi jireen. Waxba iskama bedelin, waa sidiisii weeye. Waxa kale UN ta inoo soo maraa, iyaga laftigooda wax caynkaasoo iska bedelay hadda ilaa iminka ma jiran, kana yeeli mayno. Inaku marti uga noqon mayno Soomaaliya. Hadday noqoto inu marti uga noqono, waynu iska daynaynaa, innaka isku filan. Somaliland uma baahnaa mataqaana in shirar loo qabto iyo Eritrea iyo dekedaha. Etoobiya waa waddan leh dad aad u badan, waa 102 milyan baan u malaynayaa iminka, xawli sarena ku socda, dhaqaalihiisuna wuxuu ku socdaa 7% ilaa 10% sanadkii ayuu ku socdaa, dhaqaalihiisuna wuu badan yahay. Wuxuu u baahan yahay dekado fara badan buu u baahan yahay. Kuma filla hal dekada, laba dekedood, saddex dekedood kuma filla. Sidaa aawadeed ayaa ra-iisul wasaaruhu uu tegey Suudaan, siduu Boort Suudaan kala hadlay sidii ay wax kula soo degi lahaayeen. Iminkana ula hesheen Eritrea sida Casab wax kula soo degi lahaayeen. Jabuuti dee xiriir horaaba ka dhexeeya, waa meesha keliya iminka ay wax ku soo maraan. Innaka laftigeenna saasaynu ku wada heshiiska ku wada gallay inayna isticmaalaan. Marka innaka wax inoo ziyaada mooyaane wax inaga dhacaya oo inaga dhicinayo heshiiska ula galay Eritrea haba yaraatee horta ma jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa bulshada Somaliland u hogodsaaleyey hagardaamooyinka ay Soomaaliya ku hayso dhinaca mucaawinooyinka iyo wax kasta oo Somaliland la xidhiidha.
Runtii annagu ma qabna inay nabad iyo nolol u wadaan dadka ay matalaan. Waxaan u qabnaa inay yihiin dowlad ka shaqaysa naxliga iyo nacaybka Somaliland. Marka waxaan aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba, Somaliland waa dowlad adag oo gaamirtay. Ma qabno waraaqaha ay qoraan dowladda Khayre iyo Farmaajo ee maalin walba dagaalku ka dhacayo xaruntii ay ka talinayeen ee madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankoodii maalin walba dagaalku ka socdo, inay bulshadooda dhagax u kariyaan oy maalin walba ku maaweeliyaan muxuu ahaa dagaal iyo waraaqo ay qol madow ku qoraanay Somaliland ama ku diidayaan muxuu ahaa caawimada caalamka iyo taageerada caalamku siiyo, ama ay hawada Somaliland maamulkeeda kaga soo horjeedsanayaan.
La xidhiidha. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirsi wuxuu ka warramay shaqada wasaaradda ee dhinaca iyo howlaha u qabsoomay ee dhinaca.
Wasaaradda waxaa ka howlgala 86 shaqaale ah oo u kala qaybsan waaxyahaas iyo safaaradaha. Waxaa runtii si aynu u helno dad capable ah ama awood u leh inay messageka iyo fariinta aynu dunida u dirayno gaadhsiiya, xambaari karaa, qaadi karaa aynu u helno. Wasaaraddu waxay ku dadaashaa oo sanad kasta ay qabataa tababaro, waxay sameysaa aqoon kororsi bay shaqaalaheeda u sameysaa. Iminka waxaa noogu jira jaamacadaha noogu jira 15 arday oo heerka labaad ee Manchesterka diyaarinaya. Waxaa noo qorshaysan inaan qaar kala dirno, marka jaamacadaha maxalliga iyo kuwa dibaddaba way isugu jiraan.
Gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi wuxuu ka warramay dadaalada ay dadka qurbajoogga ee reer Somaliland ka wadaan dalalka dibadda iyo doorka maalgashi ay ku leeyihiin dalka.
Hay-adda qurbajooggu waxay u taagan tahay xidhiidhinta Qurbajooggeenna ku kala daadsan daafaha dunidiisa iyo inay xidhiidhiso dalka, waayaha dalka, hadba wixii ka taagan iyo hadba wixii jira, kuna soo hagto dalka jacaylkiisa, inay maalgashi ku sameeyaan dalka oo shaqo abuur sameeyaan.
Agaasimaha waaxda isgaarsiinta Axmed Cumar Cilmi ayaa ka warramay dadaalka ay waaxahaan geliyeen dhinaca miidiyaha dunida.
Waxaanu adeegsanaa qaabab kala duwan oo ay ugu horeyso warbaahinta caalamku, media channels. Media channelska waxaa ka mid ah international media ama warbaahinta caalamka. Warbaahinta caalamka waxaanu la leenahay xidhiidh joogto ah ama direct communication waxa la yidhaahdo. Waxaabay si marmarka qaarkood waxaan idhahnaa waxay si toosa uga mid noqdaan wasaaradda arrimaha dibadda si aynu u marino fariintaa togan ee aynu gudbinayno. Wasaaradda lafteedu waxay leedahay media wasaaraddu ay leedahay oo website-ka iyo social media channelska sida Facebook page-ka iyo Twitter account-ka oo audience-ka ay ku xidhan ay marmarka qaarkood markaynu sugeyn ilaa 800,000 oo qof ay gaadhaan.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo barasabka gobolka Saaxil ayaa waxa ay kormeer ku tageen howlaha biyo ballaadhinta magaalada Berbera oo muddooyinka u dambeeyey ka socday deegaanka ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, siduu ku soo warramayo waryahayaga nooga soo warramay magaalada Berbera, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Timacad oo ay weheliyaan maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ayaa maanta kormeer howleed kusoo maray ceelasha cusub ee lagu kordhinayo ceelashii hore ee biyo soo saarka magaalada Berbera ee haatan laga qoday amaba hawshoodu ay ka socoto. Meel u dhow ceelkii hore ee magaalada Berbera ay biyuhu uga iman jireen ee Faradeero oo masaafo gaadhaysa ilaa iyo 26 kilomitir dhinaca koonfur kaga toosan magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sheegay kormeerkiisanu inuu salka ku hayo xilligan uu magaalada Berbera ay ku jirto xilligii kulaylaha, islamarkaasina baahi weyn loo qabo dhinaca biyo soo saarka. Waxaana uu sheegay inay hawshu haatan meel fiican marayso. Ugu horreyna waxaa guddoomiyaha halkaasi warbixin ka siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Axmed Aadan Ismaaciil.
Ceelashii kala jabeed waa inoo diyaar, gaabyanadii waa lagu xidhay, kaydkii biyahana waa inoo diyaar, stanbeebkii aynu ugu talagalay magaaladana waa kaas, waa inoo shaqaynayaa. Waxaa kaloo gudoomiya noo diyaara surveygii halka lagaga xidhayey beebka, main beebka, isagana waxa weeyaan cagaftu way samaysay, 4 kilomitir bay dhamaystirtay. Waxaa noogu xiga waxa weeyaan cagaftii wax ka saartay surveygii, dumbosertii baashi la odhanayay qodaysayna waa noo diyaara, way noo taallaa. Taangigii waa noo dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baan gudoomiya kugu soo dhaweynaynaa kormeerkaada noogu timi, indhaindhaynta halka xaaladdu marayso waanu kugu soo dhaweynaa ceelasha kala jabeed. Kusoo dhow gudoomiye.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Ismaaciil Xasan Timacade ayaa isaguna ka warramay hawsha kormeerkooda iyo sida ay u socoto howlaha biyo soo saarku, iyadoo oo halkaasina la dhigay waddo amaba loogu talagalay in lasoo dhigo beebka ceelashaasi biyaha ka soo qaadaya si ay magaalada Berbera biyuhu ay usoo gaadhaan.
Waxaynu joognaa maanta waa dooxii Kala Jab, halkii mashruucii biyo ballaadhintu ka socotay. Runtii maalmahan cabashooyinna soo gaadhaya oo xagga dadku ka hadlayeen biyo yaraan awgeed baa kaliftay inaan bal halkan ay mashruucu maraya aan ogaado. Horeyna aan u ballan qaadnay dadkan in maaragtay Berbere oo aan lagu noolaan karaynin xilligan biyola-aan hadday dhacdo dhibaato weyn ay dadku la kulmayaan oo xilligii xagaagii lagu jiro, inaan ogaado bal biyuhu halkay soo marayaan. Runtii waa farxad weyn, meel fiican bay marayaan oo hadda systemkii isku xidhkiisii unbaa kolka hadhan. Waan soo aragnay ceelyaha ceelasha la isku soo xidhayay, taangiyadii iyo systemkii oo wada diyaaran hadda way noo muuqdaan. Wuxuun baan leenahay ka wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba inaad idinkuna aad u dedejisaan, waayo dhibaatada shacabku ay qabaan inta badan cabashadoodu ka gobol ahaan bayna soo gaadhaysaa, wayna damqaysaa, xanuun weyn bay kolley nagu haysaa. Waxaad dadaalka aad wadaan oo aan maanta ka markhaatin hoon arkayno, waxaan rabnaa idinkuna inaad sii dadaashaan ood aad usii kordhisaan, biyaha soo xidhaan. Inta ka horreysa ee marka systemkan lagu sii xidhayana bal biyaha hore aad isticmaalaysaan iyada lafteeda si fiican inaad maxaan ku manage karaysaan. Waxaad ii sheegteen dee inaad kolba intaad haysaan sidii kolba aad u kala xidhi kartaan, xaafadaha qaarkood ay saacada ka maqnaanayaan, kuwa kale loo sii deynayo, kolle inta la hayo waa la qorshaynaya.
Magaalada Berbera ayaa biyuhu ay uga iman jireen ceelasha Dubaar iyo Faradeer oo labadooduba dhinaca koonfur kaga toosan magaalada Berbera, iyadoo ilaa iyo iminkana isna uu fadhiyo ceelkii ay magaalada Berbera biyuhu uga iman jireen sanadadii 70aadkii iyo 80aadkii ee Biyo Guure oo dhinaca bari ka xiga magaalada Berbera, islamarkaasina uu sameeyey dowladdii Ruushka ee Midoogii Sofiyeeti. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka warramayay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Gabiley. Wariyahayaga Ayaanle Xaaji ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley.
Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Gabiley, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii kala duwanaa ee u hirgalay intii uu hayay xilka badhasaabnimo ee gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan usoo noqdo xagga caafimaadka, de gobolka caafimaadkiisii aad buu u shaqeynaya, wax cudurro maanta ka dilaacay ma jiraan. MCH-yadii iyo cusbitaaladiina si wacan bay u shaqeynayaan. Runtii waxaan kusoo kordhinay oo maanta dowladda Somaliland ay ku dartay miisaaniyaddii cusbitaalka dhimirka oon hore ugu jiri jirin, miisaaniyaddii kharashkiisii dee haddii ay noqon lahayd borholkii, mushaharka iyo agabkii kale lagaga shaqayn lahaa iyagana lagu soo daray. Waxaanu kaloo ka howlgalnay inaanu cusbitaalka keennay hay'adda Albasal indhaha oo 5000 oo qof screen ugu samaysay, dawooyin iyo muraayado. Horumarkaa ka socda waxaa iyaguna barbar socda oo aanu isugu yeedhnay hay-adihii magaranaysaa iyaguna dee ka shaqayn jiray de gobolka iyo caasimadda oo aanu isugu yeedhnay, hadday noqon lahayd dadkii duufaantu ay ku dhufatay iyo haddii ay noqon lahayd horumarka gobolka ka socda oo ay ballan qaadeen nalana qaateen in ay ka qayb qaadanayaan, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo beeraha intaba. Dee runtii waxaanu dhagax dhignay oo hawshiisaas imika socotaa iskuulka Wajaale oo hay'adda Action Aid iyadoo noogu dartay 4 galaas iyo 6 galaas oo ah repairing ay ku wado iyo musqulihii ay u hagaajinayso. Beeraha, saacadihii ay bixisay xukuumadda oo loogu talagalay dadka danyarta oo loo qeybiyo beeraleyda gobolka, waxaana ka faa'iidaystay 2610 qoys baa ka faa'iidaystay, iyadoo wasaaraddu ay beertay mashruucii banka Wajaale. Waxaa kaloo iyadana barbar socotay, waxay bilaabeen in ay buuxbuuxiyaan wadooyinkaas go'go'ay oo shilal badan sababa. Taana bisha August dhammaadkeedana waxay keeni doonaan layarkii in la dhigo. Ilaa 7 wado oo kalena waxaa gacanta ku haysoo banaysay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaa kaloo wasaaradda xanaanada xooluhu ay dhagax dhigtay, socdana mashruuciisana la bilaabay oo imika gacanta lagu haya dhismihiisii, laabkii xoolaha lagu baari lahaa oo hirgelinayso Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo iyadana jirtay in la dhagax dhigay xaruntii horumarinta dhalinyarada cayaaraha, wasaaradda ciyaaraha dhagax dhigtay, waxaana ka qayb qaadanaya dowladda hoose ee Gabiley, wasaaradda cayaaraha iyo hay-adda UNFP. Ka weyn ee magaalada Gabiley waa jeel weyn oo dad badan dee ku xidhan yihiin. Runtii qorshahana waxaa loogu daray sanadkan in la dhiso jeel weyn. Haddaan ugu horeysiiyo waxqabadka degmada Gabiley, waxa uu qabsoomay dhismayaal fara badan. Waxay bixisay kharashkii ku baxayay raashinka mucaawinada ah ee dowladdu bixisay ee la siinayo dadkii duufaanadu ay yeeshay ee Gabiley. Waxay ka qayb qaadatay dowladda hoose ee Gabiley kharashkii ku baxayay toblanka degmada Wajaale. Dowladda hoose waxay si mugla uga qayb qaadatay taakulayntii ciidanka qaranka. Waxay dhistay dhismaha saldhigga booliiska ee Geedballaad, dhismaha saldhigga booliiska ee xaafadda New Gabiley, dhismaha saribada Kalabaydh, dhismaha ilaalinta dowladda hoose, dayactirka garoonkii hore ee Gabiley, dhismaha xafiiska iyo qol waashmaan oo lagu kulmiyey iskuulka New Gabiley, taakulintii dawooyinka isbitaalka dhimirka, biyogelintii iskuulka Tusbaxle, fulintii mashruuca horumarinta beeraleyda degmada Wajaale ee hirgelisay oo laga hirgeliyey town plankii wadooyinkii lagu baneeyey, waxaana lagu qiyaasay in la dhammaystiray ilaa 150 wado. Degmada Allaybade waxaa si xoogan iyagana uga shaqeynaya wadadii udhexaysay Arabsiyo Allaybade, iyadoo ay carrituulkii gabagabo ku dhow yahay. Waxaan aad iyo aad dee ugu faraxsanahay oo halkana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka xukuumaddaadu ku salaysan tahay horumarka, cadaaladda iyo nabadgelyada.
Waayaalna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Haweenka ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa waxa ay taageero u muujiyeen kuraasta gaarka ee looga qoondeeyey in haweenka reer Somaliland ay ku yeeshaan golayaasha sharci dejinta. Waa kan mar kale wariyahayaga Ayaanle Xaaji oo nooga soo warramay magaalada Gabiley.
Haweenweynaha gobolka Gabiley oo ku bahoobay ururka Higsi ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ku taageeray go'aankii uu haweenka Somaliland ku siiyey kootada, islamarkaasina golaha baarlamaanka Somaliland ka codsaday inay ansixiyaan kootada uu madaxweynuhu siiyey haweenka Somaliland.
Ururkan Hiigsi oo ay ku midaysan yihiin haweenweynaha magaalooyinka Abaarso ilaa Wajaale oo ah 500 oo haweena, islamarkaasina tababar ka hela NGO-ga Hawa Guluub oo u taagan ololaha ka qaybgalka siyaasadda haweenka Somaliland. Waxaa haweenkani oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu noqonnay dumar dhisan oo la magac baxay oo yidhi waxaanu nahay ururka Hiigsi ee hiigsanaya siday talada dalka ay uga qaybgeli lahaayeen. Marka maanta waxaanu halkan hambalyo aynu u diraynaa madaxweynaha qaranka ee yidhi kootada ayaan dumarka ku daray. Marka waxaanu codsiga iyagu uu yahay maanta inay golaha wakiiladu ay noo ansixiyaan talada uu maanta madaxweynuhu gaadhay.
Maanta waxaanu halkan iskugu nimidnay in aanu dareenkayaga ama ka siyaasad ahaaneed aanu ku muujino halkan. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu noo hirgeliyo ama uu noo dardargeliyo go'aankii uu ku dhawaaqay. Golaha wakiilada iyo guurtidana waxaanu ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii maanta aynu 30 percentage-ka aynu helno, aynu leenahay inaynu Somaliland wax badan ka bedeli lahayn.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na siiyey kooto 30%. Waxaan maanta hakidhugaygu yahay fariintaan u dirayno golaha baarlamanka inay ansixiyaan haweenweynaha Somaliland ee uu siiyey kootada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midna haweenkan halkan fariin u marinayaa, haweenka Somaliland waa inaanay isxaasidin, ay ku xisaabtamaan jaaniska ay maanta heleen. Waa jaaniskii ugu horreeyey ee helaan haweenka Somaliland. Waa inay inanta waxqabad kale ee aqoonta leh ee kartida leh inay walaasheeda kale u daysaa, waayo beri jaanis kalaa soo maraya, jaaniskaa kale ay ka faa'iidaysataa.
Wuxuu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu dumarka siiyey kooto, uu leeyahay iyagu iskooda ayaa dhexdooda maxay hedayaan ay u tartami doonaan, laakiin laynaga saaray raggii. Inkastuu yahay gobolkan Gabiley ama degmadan Gabiley meel aad iyo aad dumarka ugu nasiib badan oo ay ka soo baxday maxay xildhibaan hore, maayarna noqotay oo ku dayasho mudan, Khadra Xaaji Geydh, haydna waxqabad badan badantay ka qabatay maxay gobolka degmadan Gabiley iyo gobolkaba oo ku dayasho mudan. Waxaan golaha baarlamaankana u sheegaya silsiladihii nagu xidhnaa waanu iska furnay, aqoontayadii baanu baadhaynaa.
Halkan waxaan ka hadlanaa kootadii, kootada oo baarlamaanka hortaalla ee uu siiyey mudane madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay baarlamaanku ha ansixiyo.
Shirkan jaraa'id uu daaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u damqaday cidhiidhiga haweenka haysta oo siiyey kootada. Waxaan leeyahay golaha baarlamanka, 12-ka sannadood waxaad ku fadhideen waa haween, in sida ugu dhaqsaha badan le loo ansixiyaa. Madaxweynahana waanu hambalyaynaynaa.
Kootada uu madaxweynuhu soo hordhigay baarlamanka waxaan leeyahay ha ansixiyaan baarlamanku. Baarlamanka annaga halkaa idin soo gaadhsiinay baan leeyahay, haddaanaan idin soo gaadhsiinina maydaan soo gaadheen. Ha la ansixiyo, waanan u mahad celinayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi.
Waayaanla Xaaji, TV qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynana warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii igala qayb qaadatay diyaarinta iyo sidoo kale iskudubaridka warka iyo anigo Xasan Maxamed Muuse ah oo warka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.